Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aanu had iyo jeer idinka soo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsantay joogitaankaaga. Gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba barnaamijka cusub iyo mowduuca cusub ee aanu soo gelino. Maadaama oo lagu jiro xilliga xagaaga ee had iyo jeer ay ardayda cusubi iskuullada bilaabaan, ay kuwii horena fasaxyada kasoo noqdaan, ayaa waalidiin badan na soo weydiiyeen waxyaabaha looga baahan yahay ilmahooda in ay kasii diyaargaroobaan ama kusii baraan inta aanu iskuulka bilaabin ka hor. Annaga oo tixgelinayna su'aalahaasi waalidiinta nagu xidhan, ayaa markan waxaan isku dayeynaa in aan ka jawaabno mowduuceennana kusoo qaadano waxyaabaha looga baahan yahay waalidiinta ama sidee ay u diyaargaroobi karaan marka uu ilmahoodu iskuulka bilaabayo. Marka laga yimaado in uu waalidku buugaag cusub, shandad iyo qalabka iskuulka looga baahan yahay oo cusub u soo iibiyo ilmihiisa ama carruurtiisa, ayaa qodobada muhiimka ah ee waalidku ogaado waxaa ka mid ah. Marka ugu horeysa, ta waalid badani ay warwarka ka muujinayaan ayaa ah in ilmahooda looga baahan yahay inuu wax qoro waxna akhrin karo, balse waxa aan halkan kusoo gudbinayaa in aanay khasab ahayn in uu ilmuhu xisaabin karo xisaabta isugee, kala goo iyo wixii la mid ah, balse waa in uu fahansan yahay xisaabtu waxa ay tahay. Sidoo kale waa in uu tirada ilaa 10 qori karo, akhrina karo. Muhiimna ma aha in uu ilmuhu yaqaano akhris fara badan, balse waxa fiican in uu alfaabeetka sida ay u eg yihiin wax ka yaqaano oo uu sheegi karo marka la weydiiyo hal xaraf sida uu u egyahay oo kale. Carruurta qaar waxa ay siday u kala maskax fudud yihiin awoodi karaan in ay magacooda qori karaan, balse ma aha taasi wax muhiim ah, waayo macallimiin ayaa meesha ugu diyaar ah, iyaga ayaana bilowga horeba ka caawin doona. Waxaa lasii baraa oo muhiim ah ilmaha sidii uu u noqon lahaa ilmo wax dhagaysiga ku fiican, samirna u leh, wixii loo diro awoodda saari karaa. Taasi waxa uu waalidku ilmaha kasii caawin karaa oo uu kusii bari karaa guriga, isaga oo buugaag u akhrinaya, islamarkaana u dhiibaya qalimaan iyo waraaqo si uu wax ugu sawiro, maadaama loo baahan yahay inuu galaaska muddo fadhiyo. Waxa uu lasii qabsanayaa fadhiga iyo dhagaysiga macallinka iyo samirka looga baahan yahay marka uu wax ka shaqaynayo. Waxa kale oo iyadana muhiim ah in uu waalidku awoodda saaro in uu ilmaha kasii dhiso xidhiidhka u dhexeeya isagiyo bulshada iyo la macaamilka uu la leeyahay dadka kale ee qoyska ka baxsan iyo bulshada kale. Taasi oo ka caawin doonta sida uu ula qabsan doono iskuulka, ardayda ku cusub iyo dadka ku cusub ee uu u tegi doono. Tan waalidiin badani warwar badan ka muujinayaan ayaa noqonaysa ama ah la qabsiga iskuulka. Haddaba carruurtu in ay iskuulka la qabsadaan waxay qaadataa muddo in ugu yaraan lagu qiyaaso 8 usbuuc ama 8 wiig. Waxa kale oo ay qaadan kartaa muddo bilooyin ah. Haddaba waxaa waajib ah ama la gudboon waalidiinta in ay wakhtigan oo kale muujiyaan dulqaad aad u fara badan. Haddii ay arkaan ilmahooda oon rabin inuu iskuulka tago, sababtuna ay tahay cabsi ama shuruucda macallinka oo ilmahooda ku adkaada ama uu la qabsan waayo, waa in aanay ku dagaalin, canaananin ama la yaabin iyaga oo eegaya carruur kale ama walaalihiisa kale Oo iyagu markiiba iskuulka la qabsaday. Waayo, si tan arrinkan waxa ay ku xidhan tahay sida ay caruurtu u kala furfuran yihiin. Dadkuna sidoodaba, ama caruur ha ahaadaan ama ha waaweynaadaane, waa ay kala duwan yihiin. Sidaasi darteed, adiga oon la yaabin haddii aad tahay waalid inuu ilmahaagu muddo dheer ku qaadato la qabsiga iskuulka, ama aan u eegin caruurta kale ee iyagu isla usbuucyada ugu horeeyaba la qabsaday, waxa waajib ah in aad dhiirigeliso, uga sheekayso xaalado u fududaynaya ama sheekooyin u fududaynaya la qabsiga iskuulka, una sheegaya in uu qof waliba xaaladan soo maray, aanay tahay marxalad laga gudbi doono. Waxaan u rajaynayaa ardayda cusub ee yaryar oo dhan inuu Ilaahay u fududeeyo la qabsiga iskuulka iyo cilmiga ay bilaabeen. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuceennan. Haddii aad ka heshay, like saar, siina share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.